Kitaabka Alimaam Ashawkani uu qoray ee la yidhaahdo Albadru Taalic Bimaxaasini Maa Bacda Qarni Asaabic, mujalladkiisa koobaad, safxadda 493, waxa uu ku warinayaa qisadan cajabta badan. Wuxuu yidhi nin reer Yamaneeda oo ahlalyaman ah, oo runtii ahaa nin dadkii wanaagsanaa ka mid a, ayaa waxa uu deganaa meel baadiye ah ama wuxuu deganaa miyi. Waxaanu lahaa beer, beertiisaas ayuu qodan jiray oo wixii Ilaahay ka siiyo ayuu awlaaddiisa iyo ehelkiisa ka siin jiray wax. Maalin maalmaha ka mida ayuu wuxuu niyooday inuu beertiisa koonaheeda ka dhiso masaajid, si uu isaguna salaadaha ugu tukado, dadka socotada ah ee musaafiriinta ahina ula tukadaan. Ma habeen kasta waxa uu ahaa ninkaasi nin salaax iyo alla kacabsi iyo wanaag iyo infaaq uu fuqarada wax siiyo lagu yaqaanay. Dadka jidka haya ee markaasi socotada ah na wuxuu siin jiray wixii hadba Ilaahay uga qoray awoodiisa ah. Habeenkii waxa u caado ka dhigtay, wuxuu caado ka dhigtay inuu habeen kasta marka ay salaada maqrib ilaa salaada cishaaye intuu faynuus qaato inuu sudho masaajidka meel sare oo ka mid a, si dadka socotada ah iyo musaafiriinta iyo fuqarada iyo dadka ka agdhowgi usoo bindhaansadaan ulana tukadaan, cashadaana uu siiyo. Xaaladiisa muddo badan ayuu sidaasi ku sugnaa. Ceelkii beertiisa ku yaalay ayaa xilli abaaro adagi dhaceen ayuu ceelkii biyo yareeyey, bal ee uu guridba ku dhowaaday. Waxa uu go'aansaday inuu ceelkii dhooba qaado oo magaranaysaay dhaska iyo ciidda iyo waxaan ceelasha ku noqdaa intay cid lagu dhaadhiciyo ayaa si ilihii ceelka loo banneeyo, ciiddaa iyo dhooqadaa laga soo saaraa, bannaanka laga soo dhiga. Inamadiisii uu dhalay ayuu ku yidhi: "Ii kaalaya, anigaa hoos ku dhaadhacaya, idinkuna ciidda iga saara." Isagoo la qodayo ceelkii oo xaaladaasi ay ku jiraan ayuunbuu hal mar afartii gebi ee ceelku isku soo dumeen. Markay isku soo dumeen, ceelkii baa la qoday, si walba waa la sameeyey, meydkiisii raq iyo ruux waa la waayey, nololna laguma helin, geerina laguma helin. Caruurtii way quusan waayeen aabbahood oo halkaa ku jiray oy ogaayeen iyo isagii oo hal mar la waayey, meel kalena aanu kicin. Wakhti aada u badan markii ehel iyo asxaab iyo dadkii ka agdhowaa intuba ceelkii ay qodeen ee dhinac walba ciiddii loo rogaya laga quustay, ayaa inamadii iyo ehelkii odaygii lagu yidhi: "Ilaahay buu la kulmay, kolleyba wuu dhiman lahaa, qabri baa la gelin lahaa hadduu Ilaahay u qadaray inuu halkaasi ku jiro oo halkaasi ku geeriyoodo. Dee sabra oo Ilaahay markaasi haydinka sabir iyo iimaan ha idinka siiyo waalidkiin iyo aabihiin." Xaalku isagoo sidaasa, 6 sannadood kabacdi ayay inamadii way sabreen. 6 sannadood kabacdi ayay is yidhaahdeen: "Bartii bal meeshiibaa biyo wanaagsanayd ama ceelku ku yaalee qota." Iyagoo qodaya ayuunbaa hal mar, subxaana Allahi alcadiim, waxaa laga yaabaa inay qisadu khiyaali khiyaali u ekaato, laakiin sheekhaas ayaa sidaa ku wariyey. Marjaca iyo kitaabka iyo safxadda iyo mujalladkii ay ku taalayna oo anigaa idiin sheegay. Wuxuu yidhi hal mar iyagoo ceelkii qodaya ayuunbaa dhinacyadii ceelka meel ka mid a dhagax weyn oo ahaa dhagaxaantii ceelka marka horeba dul taallay ee xakabka u ahayd ee dawliska lagu soo jiidi jiray ayuunbaa sidaa u soo dilaamay. Waaba odaygii laga quustay, waa 6 sannadood ka bacdi oo fadhiya xayun yursaq, isagoo nool oo Ilaahayna risqa halkaa ku siinayay. Geeridii waxaa ka argagax badatay noloshii lagu helay. Markii dadkii naxdin gooyeen ee laga soo saaray meeshii ayaa la wareystay. Waxaa lagu yidhi: "Bal noo waran, ileen waxaan u haysanay inaad geeriyootay. Waa meel dhulka hoostiisa ah, oxygen iyo hawo male, iftiin male, cunto male, cabid male." Subxaana Allah. Wuxuu yidhi: "Sidii aad igu ogeydeen, ceelku markuu afarta gebi iskaga soo dumay, meel goda oo gebiyadii ceelka ka mid ah ayuunbuu Ilaahay qadaray inaan hoos galo, dhagax weynna Oo dhagaxaantii dusha ka soo dhacayna albaabbuu ii noqday. Cod lama maqlayo, qaylo lama maqlayo. Dee waxaan isiri waad halaagsantay, halkaagaa Alle ku kay gaadhay xilligii aan bixin jiray sadaqadda, een qaadi jiray faynuuska iyo cashada ee dadka socotada ah iyo musaafiriinta iyo dadka masaakiinta ah, wixii Alle uga qadaro iyo cidduu u qoraa aan siin jiray, iyo masaajidkii aan ku tukan jiray ee ciddii ii timaada igula tukan jireen, xilligii markay gaadhay ayuunba halkaa waxaa ka soo galay iftiin, waaba faynuuskii iyo cashadii oo wada socda. Wamaa dalika cala Allahi bicasiis. Labadaasoo wada socda ayuunbaa ii soo galay. Cuntadiina waan cunay, faynuuskiina waan iftiinsaday. Sidaasaa habeen kastaba xilligii markay gaadho nuurkii iyo iftiinkii iyo cuntadii oo wada socda Ilaahay awooddiisa iigu soo gelinaya. Halkaasaan markaa waa meel goda oo weyn oo gebiyahoo ceelka ka mid a, halkaas ayaan ku noolaa oo Ilaahay igu arsaaqayey, oon ku cibaadaysanayey, oon wax ku cunayey, oo Ilaahayna risiqiisa igu siinayey. Subxaana Allahi alcadiim. Ilaahay wuxuu leeyahay: wa aqiimu asalaata wa aatu azakaa, bixiya salaada ooga oo zakada bixiya. Wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allah. Ilaahay agtiisa wixii aad sii hormarsataan ee wanaagana Ilaahay agtiisay idin yaalaan oo aad ka helaysaan. Ina Allaha bimaa tacmaluuna basiir. Ilaahay jala jalaaluh wax kasta ood samaynaysaan iyo waxaad falaysaan waa mid arkaya.
Labaad haddaynu tilmaamno saxaabadan reer Maka ahaa ee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam rabbeyeysay u muuqdeena, markii Beyt Ilmaqdis muslimiintu ay furteen, Beyt Ilmaqdis ninka furanayay ciidankaasna nin kaloo casharat almubashiriina hogaaminayay, Cubaydata bnu Ljaraax ayaa ciidamada watay. Dabeetana qoladii masiixiyiinta ee meesha joogtay waxay yidhaahdeen shardi ah furaha sulxi baanu gelaynaa, saasaananu idinkula heshiinaynaa, laakiin furaha wuxuun baanu u dhiibaynaa amiirulmu'miniinkiinu ha yimaado, isagaanu furaha ku wareejinaynaa. Sidii buu ku soo baxay Abu Cubayda. Cumar buu la hadla, wuxuu yidhi nimankii saasay yidhaahdeen, dee haddaad noo iman karaysa kaale. Cumar wuu soo baxay, wuxuu rabaa furihii Beyt Ilmaqdes inuu la wareego, meeshana isaga furaha loo dhiibo, mucaahadadii la galayna sidaasi ay ku hirgasho. Wuu soo socday, markuu meesha in yar usoo jiray ayuu wuxuu soo maray dhul dhiidhiyo roob helay oo dhoobo midhana. Dabeetana daabadii uu fuushanaa intuu Cumar ka daadegay oo labadii kaboodna la baxay ayuu labadii kaboodna halkan kusoo qaatay, neefkiisiina soo hogaamiyey, dhoobadiina iska soo dhex socday. Abaa Cubayda iyo ciidamadii muslimiinta raggii soo dhaweynaya ka hor yimo. Abaa Cubayda wuxuu yidhi, Cumarow, ma jeclin, maa yusirani ana ahlu lbaladi istashrafuuk. Xadiidka Xaakim warinayo, magaalada dadkeeda iyo madaxdeeda inay ku arkaan sidan adigoo ninkan faydan ee cagaa dhoobada kule ah in lagu arko maan jecli buu leeyahy. Cumar eraygii wuu dhibsaday. Adiga cidan awah low yaqul hada hayruk buu yidhi Abaa Cubayda, waxaan jeclaan lahaa mid aan adiga ahayn inuu yidhahdo. Abaa Cubayda adigoo kaa xishoonaya buu leeyay, laakiin waan ciqaabi lahaa nin kaloo aan adiga ahayn inuu yahay. Marka waa ka xumay buu leeyahay, low hayruka qaalaha, mid aan adiga ahayn mu warkaasi ka soo baxa buu leeyahy. Dabeetana Cumar wuxuu dib ugu noqday Abaa Cubaydaba waa ogyey, laakiin wuxuu yaro rabuun isagoo amiirulmu'miniin kuu muuqda, amiirulmu'miniin xagga dharka iyo haybadda inuu meesha yimaado. Laakiin Cumar wuxuu ku leeyahay, waxaanu ahayn innaa kunaa adalla qawmin, dad aada u dullaysan baanu ahayn, Ilaahay diintan buu nagu ciseeyo dad nagaga dhigay buu leeyahy. Markaanu Carab ahayna dhulkaygii joognay dad dullaysan baanu ahaan jirnay, laakiin Ilaahay wuxuu nagu ciseeyo nagu sharfay diinta tan. Haddaanu ka raadina buu leeyahay sharafta meel aan diintayada ahayn, Ilaahay waa na dullaynaya. Ilaahay diin buu nagu sharfaye, waxaan diin ahayn haddaanu sharaf ka raadina waa dulloobaynaa. Waxaynu uga dan leenahay, qofku muctaz bidiinihi inuu rumaysnaado, in wax ka maqan yihiin inaanu ogeyn, bidhbidhkan adduunya inaanu qiimo badan ku lahayn. Taasi waxay keensanaysaa inuu diintiisa xoog u xejisto.